Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurto galay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd horu socodsiinta iyo hortabinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiina ayaad arkaysaan, iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna aa markhaati ku tihiin inaanu soo afjarnoo saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka ah maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkay guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho. Kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeyaa, sidaa guddoomiyuhu yidhi, oo madal baanu ka hadli doonaa. Wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen. Ilaahayna haynagu waafajiyo, haynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku soconno.